Sodma maanta waxayna siisay alaab maacuun leh, baca leh. Bacda hadda waa ka guri aan saartay, tujawaankay iigu jirtaa. Kulli waxaasoo dhan waa helay, alwaaxaan helay, jiingadaan helay. Mahadsani aan u mahad celinaynaa. Roobkii cawada waa ka gelaynaa.
Haakan janna iyo mudda in dhex socda janna. Waa mahadsanta Sadmo, haa Sadmo, waa mahadsanta. Waa u mahad celinaynaa hay'adda Sadmo. Ilaahayaa mahadda iskale, ilaahayaa mahadda iskale. Xalay rafaad cawadane 90% ilaahaa mahadda iskale. Kunjoor aan ku mahadinaynaa. Waxay noo keentay bac, waxay noo keentay alaab, waxay noo keentay busto, waxay noo keentay alwaax, waxay noo keentay albaab, jiingad. Ilaahaa mahadda iskale. Taas iyo to ka badanne caagado, taas iyo to ka badanne ilaahaan ka rajaynaynaa. Ayagaa haddana aan ilaahay noogu soo dhiibaa, intaas ka badanna waa ka sugaynaa. Baahida waa ilaahay noo barya, haddaan niila soo dhiiba noo keena, baahi waa na haysaa.
Guryihii bannaanay naga ahaayeen. Mahad aan u celinay hay'addaasayda fadlan. Bac oon hadda gurigiis aanba sii kor saartay, bac jawaan iigu jirto, maacuun, jiingad, alwaax, waxaasoo dhan waa liisii, busto waa liisiiyi, marka tiirar waa liisii, guryuhu ku dhisana waa liisii. Mahadaan u celino hay'addaasaydo. Maanta waa naloo soo gurmaday, beeraleyaan ahayn. Maanta roobkii waa naagala soo gurmaday, beeraleyaan unaga ahayn, beerihii biyaa soo fadhiistay. Marka waan u mahad celinaynaa hay'addii noo soo dhiibtay iyo hayahe dowladdii noo soo qorshaysay. Mahad weynaan u celinaynaa.
Magaceeda laa Farxiye Macalin Khatar oo jooga maanta tuulada Shir Qaneeco. Waxaan qaadanay alaab aa u baahneen ayadoo roob laga soo baxaayo, guryaha waa u baahneen, alaabta waa u baahneen. Waa mahadsantahay hay'adda alaabta noo keentay.
Hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed si wanaagsan hadday kudi wax ay nagu soo geersiiyeen, wax loo soo dhiibay. Waxaana ugu barannay wanaagga hadda ay nagula shaqeeyeen oo hadda aan aragnay in aan saas isi ka wanaagsan inay soo shalay iyo maanta waa kala fiicannahay. Shalay waxaan ka walwalaynay waxa guryaha aan saarno, haddana bacyaa noo saaran, hadda waxayna waa noo yaallaan.
Waxaan ka mahad celinaynaa, waxaan loo keenay 100 agab, 100 nafar oo agaba, meeshii biyuhu ka soo dhacaayeen iyo dadkii qaxootiga meeshii soo degaayeen, meeshii ugu darneeday, baahida ugu badneeday, waana hadda 100-kii ugu horreeyey waana la soo gaarsiiyey. Intaas in ka badanne waa ka sugaynaa, waana ka mahad celinaynaa.
Maanta waxaa nala siiyey anoo u mahad celinaya hay'adda maareynta masiibooyinka Sodma alaab maacuun iyo isteeli iyo jiingado iyo adiga maasha Allahu wax badan oo na anfaca, waa u mahad celinaynaa.
Waxaan qaatay busto, bac, jiingado, caag, muraale, alaabta maacuunta ahayd. Haa, waa uga mahad celihaynaa. Haa, waa u baahnayna, buushkaasaan joogaa, wax iima soofaan, baahida u qabna bac malihi, maxay aheetow in digsi fiican malihinoo dad qaxooti ahaan nahnay. Maxay aheetow bustada waaban huganaynaa, digsida maacuunta waxaan ku shubanaynaa.
Taariikh maanta 24-ta bish Abriil 2024, maanta waxaa na soo gaaray deeq isugu jirto agab, deeq maxaan ku rahdaa, agab buuxa sida lamyeeri, busto iyo waxyaabihii wax lagu karinayay. Dabcan waxaa waaye intaasna waxaa baahi ugu qaba dabcan dadka webiga ka agdhow, maadaama fatahaadihii webigii waxyaabaha saameyn noocaasa laga baqaayo, ayagaana ugu mudan. Marka dabcan waana gaarsiinay tuulooyinka hoos yimaado degmada Beledweyne. Adeegaasna dabcan waxaan ugu mahad celinaynaa hay'addan Sodma. Tuulooyinka aan gaarsiin waxaa ka mid ah tuulada Lebow, waxaa ka mid ah Hiiraanbile iyo waxaa ka mid ah Sabada Caano.
My Banki Mastercard waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercard-ka My Banki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D secure code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. My Bank Mastercard.